Gudoomiyaha degmada Matabaan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa waxay maanta ahayd degmada Matabaan ay ka dhagax dhigeen aargo laga dhisayo halkaasi, taasi oo lagu aqoonsan doono soo gelidda degmadaasi. Mas'uuliyiinta ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxay sheegeen in aargadan laga dhisi doono bartamaha laamiga Matabaan, islamarkaana ay wax badan ay ka bedelnaan doonto aargooyinkii hore, taasi oo loo dhisi doono qaab casri ah, islamarkaana lagu dhisi doono qaab isku tashi ah. Waxaana mas'uuliyiintan ay bulshada reer Matabaan ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan dhisidda aargadaasi.
Waqtiga ugu dhaqsiyaha badan arkadana waxay sugay waxa waaye reer Matabaan. Ma dhehen reer Matabaan dibadda, laakiin reer Matabaan gudaha aan sugaynaa insha Allah. Waxay ku dhismi doontaa bulshada dhisan doonta, waa wax bulshada isa kaabi doonta waaye, waa dalkaaga hal ku dhisay noqon doontaa insha Allah. Marka mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc si qaas ah u quseeyo dhalinyarada iyo bulshada magaalada dhex degan, waa bilicda magaalada. Waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay arkadan kusoo gabagabowdo, noqon doonto arkada ugu qurxoon gobolada dhexe laga dhisi doono noqon doonto insha Allah. Fiijiro cusub oo arkooyinkaas lahayn waa kusoo kordhi doonaa haddaan nafta qabno.
Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii inay nagala qayb qaataan. Waa isku tashi, waa maaragtay bulsho maaragtay isku maaragtay rabto inay waxooda qabsato waaye. Afarta xaafadood haddii alidhaha waxaan rabnaa insha Allahu haddii maaragtay anoo afkooda ku hadlaane inaan dhaqaalaha ugu badanna bixinana waa doonaynaa insha Allah.
Fursaddan waxaan rabaa inaan baaq halkaan uga diro dhallinyarada reer Matabaan ee shanta qaaradeed adduunka ku nool iyo weliba kuwa gudaha dalka ku nool ee aan Matabaan joogin. Waxaan rabaa inaan idhaa, waxaa la yidhi ilka wada jirkooda ay hilbaha adag ku goostaan, hadday iniba meel taagan tahay arax ma feentaan. Haddaad aragto deegaan dhisan ama degmo dhisan ama dal dhisan, waxa qurxiyey ama dhisay waa dadkii ka soo jeeday ama dadkii u dhashay. Waxaan leenahay marka lama huraan waa cawska jiilaal. Meel kastoo joogto qofka reer Matabaana, Matabaan waa meesha uu aaqir usoo dhammaaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa in ay nagala qayb qaataan horumarka degmada Matabaan.
Marka dhammaantanna reer Matabaan meel kastoon joognaba isku tasho waaye, jeebkaaga gacanta geli ku dhiso waaye, isxilqaan waaye. Arrintaasaan rabnaa marka degmada Matabaan in horumarkeeda looga wada shaqeeyo insha Allahu.
Barnaamijkaas ay dhallinyaradu noo dhex dhigeen oo noo bilaabeen aan ka qayb qaadanno, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, waayeel, haween, dhallinyaro, dhammaan qof kasta meesha uu joogo inuu ka qayb qaato, aan qurxisanno degmada. Runtii dhallinyaradana waan bogaadinayaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in maamulka degmada Matabaan ay door weyn ay ka qaadan doonaan dhisidda argadaasi.
Reer Matabaan, maadaama argadii ay tahay magaalada, jaaliyad iyo cid ka baxsan reer Matabaan loo diri maayo. Waxaa qabsanaya oo la raba inay ka shaqeeyaan waa gudaha reer Matabaan, bulshada joogto iyo maamulkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka bannaanka joogo howlo kaloo ka culus kuwaan ayaan insha Allah kaalmo oga rabnaa, laakiin middaan waxaan rabnaa in si isku tashi ah, maadaama lagu bilaabay isku tashiga, inay ku dhammaato, dhagax dhiggeedana bilowgii shaqadu ay ku xigsato. Maadaama shaqadu dhowr qaybood ay tahay, qaybta u horreyso oo shaqada lagu bilaabayane ka maamul ahaan waxaan insha Allah ugu talagalnay inaan oga qayb galno 30 maaragtay kiishoo shamiito ah, 10 lowr oo carro ah iyo 5 maaragtay lowr oo jaay ah in shaqadii lagu bilaabo. Dhallinyarada hawshan soo agaasimtay ayagaan oga mahad celinaynaa, ayagaa guddi ka ah, ayagaa biloway, ayagaa hormuud ka ah.